Dowladda Argentina ayaa waxay sheegtay inay sameyneyso lacago cusub oo ku sawiran jasiiradda lahaanshaheedu ay ku muransan yihiin dalka Ingiriiska ee Falkland, iyadoona ay sheegtay in sidoo kale lacagahaasi lagu sawiri doono hogaamiye hore oo isagu ka mid ahaa dadkii ololaha ballaaran kula jiray sidii jasiiraddaasi looga ciribtiri lahaa ama looga saari lahaa dalka Ingiriiska 32 sano ka hor dagaal dhiig badan oo ku daatay oo dhex maray dowladaha Argentina iyo weliba Ingiriiska. Warbixintani waxaa mar kale inoo koobaya waryaheena Emin Dhoore.
Madaxweynaha dalka Argentina ayaa ka dhawaajiyey qorshayaal cusub oo lagu xusayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay oo ay la galeen dowladda Britain, kaasoo ku salaysnaa lahaanshaha jasiiradaha lagu muransan yahay ee Falkland. Qorshahan ayaa waxaa ka mid a lacag cusub oo dalkaasi Argentina laga leeyahay oo ah lacagta beesada oo 50 ah, taas oo lagu sawiray qariirada jasiiradaha lagu muransan yahay iyo sawirka Antonio Elkuwaja oo ah hogaamiyihii kacdoonka Britishka ka dhanka ahaa sanadkii 1833-dii. Lacagtan oo ah 50 beso ayaa u dhiganta 3.70 bensi, waxaana la sheegayaa inay dhaqan geli doonto 6da bilood ee soo socota. Tallaabadan ayaa ah mid aada uga cadhaysiin doonta dowladda Britain, waxaana sidoo kale la filayaa in tallaabadani dib usoo nooleyso boogaha aan aadka u bogson ee u dhexeeya Britain iyo sidoo kale Argentine.